Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda haa, caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto. Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka Late Night Show. Xiliyadan oo kale hawadaanu idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay barnaamij isbuuclaha, isla inta badanna aanu ku qaadaa dhigno xanuunada iyo cudurada dadka soo food saara, si bulshadeenu wacyigelin ay u helaan meel kastoo dunida ka joogaan. Wiig walbana waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc ka yimaada dalabka dadweynaha Soomaaliyeed ee TV-ga Universal ku xiran, gaar ahaan barnaamijkan Late Night Show. Haddaba isbuucan ayaanu ku eegeynaa ama lagaga jawaabayaa su-aalo fara badan oo na soo weydiiseen oo ayagu salka ku haya cudurka xasaasiyadda ama iscuncununka jirka. Waxaadna mararka qaarkood aragtaa caruur yar yara oo xanuunkaas uu aada u saameeyey oo habeenkii aan seexan karaynin, ama dad waaweyn ama caruur yaryar oo xataa gloves loo xiray oo jirkii uu ka dhacay oo oohinta iyo dhibaatada haysata aad ka yaabaysid. Gaar ahaan markii hadda xilligan oo kale kulaylkuna uu soo dhow yahay, way kasii daran tahay. Barnaamijkaas ayaanu fooda daraynaa waxa keena, daawadiisu waxay tahay, sida loola tacaali lahaa iyo arrimaha la halmaala haddii Ilaha yidhaahdo. Mowduucaas oo keliya ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena Late Night Show caawa. Xasaasiyadda dad waaweyn hadday hayso iyo hadday dad yaryar hayso, hadday maaragtay ay ilmo yaryar ay ahaan lahaayeen iyo meel kastoo jirka ay kasoo baxaan nabarada ama cununkaas uu ku yaalaba, insha Allahu tacaala fowdaanu darayna haddii Alla yidhaahdo. Haddaba barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah oon aada iyo aada uga mahad celinaya, isla mar ahaantaana barnaamijyo fara badan oo hore nooga qeyb qaatay, Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Axmed Jaziira loo yaqaano ku magac dheer, oo dhakhaatiirta faraha badan ee Walk-in Clinic ka howlgasha ka mid ah. Barnaamijkana sidiisaba waxaa fududeeya isbuuc walbaba, Ilaahay ka sokow, xarunta caafimaadka ee Walk-in Clinic. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Doctor, marka horeysa waxaan jeclay inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdi Xafiid, waa dhowahay, aad baad noo mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha na daawanayana waa salaamaya mar.
Waa gartay, doctor. Intaana mawduucan u gudagelin, waxaan jeclahay inta badan markaan barnaamijkan ka baxno emailada waxaa lagu soo qoraa: "Maxaad nambarka noogu soo qori weydaan? Dhakhaatiirta xaggee lagala xiriira?" Marka waxaan samayn doonaa, intaana mawduuca u gudagelinin, xayeysiin baan soo dayn doonaa, dabadeedna insha Allahu tacaala intuu barnaamijku socday iyo gabagabadiisana waan idiin soo daynaa mar kale haddii Alla yihahdo. Haddaba waatan xayeysiintii, ka faa'iidaysa daawasha.
Baa bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi. Waxaa intaasi ku dheer in Walk-in Clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta, ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag, doctore. Waxaan jeclahay bar marka koowaad inaad sawir guud naga siisid xanuunkan eczemada la yidhaahdo amase xasaasiyadda ama cununka jirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xafiid, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad muqadimadaba ku sheegtay, cudurkan eczemada ama iscuncunka aad iyo aad buu u badan yahay. Sida aad sheegtay, caruurahana ugu daran, ma arkaysaa. Guud ahaan marka inta aynaan gelin cudurkan muxuu yahay iyo maxaa keena, Waxaan waxay rabnaa inaan ka hadalno maqaarkan jirka Ilaahay ku dahaaray, waxa uu qabtay iyo faa'iidada uu leeyahay.
Waa garta.
Maadaama waxaynu ka hadlaynaa uu yahay cudur maqaarka ku dhaca, bal maqaarka aynu wax yar iska nidhaahna maaragtay. Guud ahaan maqaarku jirka oo dhan buu ku dahaaran yahay. Faa'iidadiisuna waxa weeye difaaca jirka, sababtoo ah waxa uu teed u yahay oo uu difaaca waxa ka hooseeya oo dhan, ama urku jirta ha ahaato, ama muruqyada ha ahaato, ama lafa ha ahaato, ama korkaa biyaha ku jira ahaatee, waa difaaca jirka. Marka difaaciisu dhowr nooc buu kala baxaa. Midka ugu horeeya waxa weeye waa teed, oo wuxuu teed u yahay wixii ka hooseeyey ayuu teed u yahay oo ka difaaca waxa banaanka uga imaanaya, ama waxaas chemical ha noqdeen, ama microbes iyo bacteria ha noqdeen, ama haddii Ilaahay idinkeedu ku leeyahay ha noqdeen wixii kaleeto oo dhibaateynayo oo ma arkaysaa maqaarka qofka dhibaato ku haynaya. Taas waa mid. Haddii marka teedka isaga ah difaaca uu jirku gabo, waxaa markaas ku dhaca cuduradan hadda aynu ka hadlayno, eczemada la yidhaahdo iyo cuduradan la yidhaahdo mataqaanaa mudminka ama chronic oo iska maqaarka ku dhaca, ma arkaysaa. Waa markii teedka, ma arkaysaa, haddii Ilaahay idinkeeda kule uu shaqadiisa qaban waayo, waxaa ku dhici kara infection baa ku dhici kara, waxaa ku dhici kara jirkii oo biyihii ka baxaan oo markaa dehydrated noqdo, fuuq baxa oo qalala. Waxaa ku dhici kara inflammation baa ku dhici kara, jirkii caabuq baa ku dhici kara. Marka maqaarka shaqadiisu taa weeye, ma arkaysa, ugu horeysa oo ah inuu jirka difaaco guud ahaan oo teed buu yahay. Wuxuu kaloo difaaca oo difaaciisa ka mid ah dhinaca difaaca jirka waxaa la yidhaha immunity ama mataqaanaa resistantiga jirka uu leeyahay inuu iska celiyo cudurrada maaragtay. Sababtoo ah maqaarkan waa sensitive, wuxuuna sensitive u yahay ama xasaasi u yahay wixii aan markaa ka mid ahayn oo contact la sameeyo oo markaa maqaarka soo taabta, si uu markaa jirkii difaaciisii uu markaas u sameeyo digniin u sameeyo oo markaa jirkii uu markaas wargeliyo waxyaabihii difaacayay oo ka difaacayay, ma arkaysaa, waxyaabaha kusoo kordhay. Haddii marka arrintaas immunityga ama, ma arkaysaa, manaacada jirka uu leeyahay iyaduna ay howlgabto oo ay howlgab noqoto, sidoo kale jirkii waxaa ku dhacahaya waxaas allergiga aynu nidhaahno, waxaa ku dhacaya infection iyo caabuq iyo mataqaana haddii Ilahay idinkeed waxaa ku dhacaya cancer, waxyaabahaas oo dhan baa ku dhacaya. Waa markii jirka difaaciisu uu hoos u dhaco, matal sida HIV oo kaleeto. Markii difaaca jirka hoos u dhaco, waxaad arkaysaa cudurro badan oo kasoo baxaya maqaarkii, ma arkaysaa, sababtoo ah maqaarkii oo guud ahaan kamid ah qeyb difaaca jirka kamid ah ayaa hawshiisii gabay. Waxa kale oo jirkeenu uu qabtaa oo faa'iida uu leeyahay ay tahay waxa uu nadaamiyaa temperatureka korkeena ama kulbeega jirka, oo haddii Ilaahay idinkeedu ku leeyahay dabeecaddan inagu wareegsan, environmentga inaga baxsan ee bey'adda iyo gudaha jirka, ma arkaysaa. Haddii taasna marka jirku uu gabo oo difaaca noocaas uu gabo, qofkii ama kulayl badan buu noqonahayaa oo kulayl badan buu mataqaana qofkii noqon jirkiisu noqonahaya oo dhibaato u keena, ama qabow badan buu helaya, jirka temperatureka hoos buu u dhacaya. Labaduba dhibaatay leeyihin, jirka dhibaato u keeni karaan. Waxa kaleeto uu leeyahay oo jirka difaaciisa ka mid a midabkan aynu arkayno oo karkeenu uu leeyahay. Maqaarka waxaa ku jira cells la yidhaahdo melanocyte. Melanocytekaas, unugyadaas waxay soo saaraan dhacaanka jirka midabka siiya, oo dadkeena madmadowna aad bay active u yihiin oo midabka madowba ina siiyaan. Dadka cadcadna waa ay shaqeeyaan oo mataqaana, laakiin waa less active marka mataqaana aad baysan u firfircoonayn marka loo bandhigo, la barbar dhigo dadka midabka madow leh. Dhacaankaas marka isaguna wuxuu jirka ka difaacaa kansarka iyo waxyaabahaas iyo, ma arkaysaa, sida dadka aad arkaysa matal maqaarkooda cadcadaado oo kaleeto oo haddii Ilaahay idinkeedu kuley. Marka taas jirku markuu hawshaas gabana, qofkii isaguna wuxuu markaa halis u yahay in maqaarkiisii ay dhibaato ku dhacdo oo mataqaanaa dhibaato ku dhacdo. Waxyaabaha kaleeto oo difaaca maqaarka ka mida oo maqaarku uu shaqada ku leeyahay waxaa ka mid ah dareenka, oo waxa weeyaan maqaarka waxaa ku saynsaaban dhammaantiis neerfayaal ama dareensidayaal oo markaas qofka uu ku dareemayo markaad kulaylka ama qabowga ama mataqaana waxa adag ama waxa jilicsan aad dareemayso. Waa neerfahaas ama mataqaana dareensidayaashaas maqaarka oo dhan ku saysaaban baa dareenka kusoo gudbinaya. Haddii marka jirku uu gabo hawsha iyada ah oo dhibaato ku timaado, sida mathalan cudurkan la yidhaahdo sonkorta oo kale, ama cudurkan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, juudaanka ama leprosyga, taas marka waxay keenaan in qofkii waxba dareemi waayo, oo waxaad arkaysaa dadka matal sonkorta ku dhacday in adimada laga gooyo qaarkood, sababtoo ah qofkii dareen ma lahan, Ma dareemahayo. Sidoo kale dadka juudaanka qaba waxaad arkaysaa farihii iyo mataqaanaa lugihii oo kala googo-ay, sababta qofku ma dareemahayo, ma arkaysa. Taana marka waxaa weeye dareenkiibaa dhammaaday, jirkiibaa marka difaacaas mataqaana. Waana marka Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay, ma arkaysa, marka laga hadlahayo ehlunaarka, ma arkaysa, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha liyaduuqu alcadaab.
Suurat Nisa.
Ha, marka markii ehlunaarka cadaabta la geliyo, marba waa laga soo saara, misana maqaar cusub baa loo sameeya. Taasina waa waxaa la yidhahda mataqaanaa icjaaz alcilmi fi lqur'aan. Yani Qur-aanka 1400 sano ka hor baa Ilaahay soo dejiyey. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam umi buu ahaa, laakiin waxaas haddaa la ogaaday in, ma arkaysaa, jirka oo dhan neerfayaashaas ay ku seensaaban yihiin, hawshuna ay tahay dareenkaas, ma arkaysa. Marka hawshaa marka uu jirku gabo, waxba ma dareemahayo, oo markaas yani xanuun iyo midna ma dareemahayo, adimadii baa marka googo-ahaya, sida cudurada aynu kasoo sheekeynay. Waxyaabaha kaloo muhiimka oo jirka uu qabto oo faa'iideysa kamid waxaa kamid a inuu marka jirka dhaawac ku gaar ama ku dhaco inuu biskoysiiyo oo repair u sameeyo, oo mataqaana jirka nabar baa kugu dhacaya, boog bay noqonaysaa, jirka difaaciisi baa mataqaana bilaabahaya, waa shaqaynahaya, tissue waxyaabihii o dhan baa shaqaynahaya, marka nabarkii waa biskoonahaya. Marka waxaa la yidhahdaa waxa uu soo celiyaa ama mataqaana repair ku sameeyaa jirka, ma arkaysaa, wixii dhintay oo, ma arkaysaa, ka dhintay. Marka guud ahaan cudurkan, maxaan ku rahdaa, maqaarka faa'iidadiisu intaas weeye. Intaa markaynu ka tagno oo aynu fahamno maqaarkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu abuuray, yani faa'iidooyinkaas buu leeyahay. Dan marka waxaynu u gudbaynaa cudurada ku dhaca maxay yihiin. Cuduro badan baa ku dhac dabcan oo aan la koobi karin, lakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa cudurka la yidhaahdo eczemada. Eczemada ma garanayo wax af Soomaaliga lagu yidhaahdo, laakiin dee waan cudurkaas ama cadhada ama waxaas xajiinta mataqaana ka dhasha ama ma arkaysa waxyaabahaas weeye. Maxay tahay marka eczemadu? Eczemadu marka waxa weeye waa caabuq ku yimaada jirka, oo jirku haddii Ilaahay idankeedu kuu leeyahay uu dareema. Ilaahay subxaana watacala markuu jirka abuuray, bini aadamka jirkiisa markuu abuuray, jirka wuxuu u sameeyey levelo kala duwan: kow, laba, saddex.
Jaranjaro.
Jaranjar uu sameeyey, dermis, epidermis, subcutis baa la yidhahdaa. Marka waxa jirka bini aadamkaan arkayso 70% biyo wey jirkan wuxuu ka kooban yahay. Biyahaas marka waxaa celiya maqaarkaa celinaya. Maqaarku marka wuxuu leeyahay jaranjarooyinkaas kala duwan oo qaarkood ay yihiin sida dufanka oo kaleeto, oo markaas ka ilaalinaya biyihii inay ka baxaan jirka. Dadka marka eczemada ku dhacdo aynu ka hadlayno, jaranjaradaas Ilaahay u sameeyey iyo qaab dhismeedkaa jirka u sameeyey baa waxaa ku dhacay khalal.
Waa garta.
Waxbaa isdaba marahaya. Marka waxaa yaraanahaya dufankii ilaalinahayay biyaha inuu ku celiyo jirka. Korkaas jirkii marka qaleyl buu noqonahaya. Kolka waxa weeye eczemadu waa cudur ku dhaca maqaarka oo calaamadaha lagu gartaana ay yihiin jirkii inuu qalalo, cuncun inuu leeyahay, qofku iscuncuno, isxoqitaan uu isxoqahayo, maqaarkii oo caabuq ku dhaco, mataqaanaa haddii hurgun ku samaysma, marmarka qaarkood waxaan ma arkaysaa sidii blisterska meelaha gubatoo kale oo biyuhu mataqaana ay galgalaan oo kaleeto baa maqaarkii samaynahaya. Marka intaasoo dhan waa calaamadaha, ma arkaysaa, ee lagu garto. Sawiradana waynu ka arki doonaa, ma arkaysaa. Taas marka waa guud ahaan waxa weeyaan waa waxa ay tahay eczemadu oo waxa weeye.
Sawirada haddaan u gudubno, doctor, hay.
Hadda ilmahan yarka oo horteena waxaad arkaysaa wejigu inuu gaduudan yahay, gacmuhu inay gaduudan yihiin, lugaha mataqaana inay gaduudan yihiin, ma arkaysaa. Qofkaas kale oo weyn oo xagga ka xiga surkiisa waxaad arkaysaa inay meeshii jilif noqotay oo ay madoobaatay. Kaas surkiisa waxaad arkaysaa laftigiisu inuu gaduudan yahay. Ilmaha yaroo sii jeeda waxaad arkaysaa xagasha xaglaha inay, ma arkaysaa, iyaguna gaduudan yihiin, qolfana ay yihiin oo ay adag yihiin. Sawirka ugu hooseeya waxaad arkaysaa isagana afka iyo faruuryaha, ma arkaysaa, bishimaha in marka waxa weeye eczemadu waa caabuqa ku dhaca maqaarka oo jirkii uu qalalahayo, oo qofkii uu iscuncunahayo, isxoqahayo, jirkii uu gaduudanahayo. Dabadeed markuu chronic noqdo oo muddo sii raagana, wuxuu noqonayaa jilif adag, qofkiina waa isxoqahayaa, waana madoobaanaysaa meeshii, oo waxaa keenaysa chronic infectionkaas qofka uu muddo mataqaana waxaa qabay iyo isxogxogaas in, ma arkaysaa, ay meeshii adkaanayso, qolofna noqonayso. Waxaana sabab u ah, sida aynu sheegnay, khalalka marka hore ku dhacay oo barrierkii, teedkii Dufanka ahaa ee jirka biyaha ka celinaya oo meesha ka baxay oo markaa korkii u qalalahaya, ma arkaysa. Ayib, taa marka waa calaamadaha lagu garto.
Waa garta.
Waxaynu oran karnaa marka, maxaa keena cudurkan eczemada? Cudurkan eczemada wax keena lama yaqaan, sababta cidina ma garanayso.
Waa garta.
Taas waa arrinta ugu muhiimsan in la ogaado. Marka ma naqaan sababta keenta, laakiin waxaa la xiriira oo lala xiriiriyaa arrimo badan oo mataqaana haddii canaasir badan oo la yiraahdo way kicisaa ama way uga dartaa, oo matalan sida mataqaana bey'ada oo kaleeto, oo matalan yani qofku yani environmentiga qofka haddii matalan ay kulayl mataqaana kulayl badan ama qabow badan, qofku hadduu eczema qabo oo kulayl badan ama qabow badan oo u banbaxo, waa kacaysaa waana uga daraysaa. Infection, qofka haddii infection ku dhaco, ma arkaysaa, yani isaga oo eczemada qabay infection ku dhaco, qofka difaaciisa jirka oo hoos u dhaca, wax chemical hadduu qofka contact la sameeyo, waxyaabahaas oo dhan marka waa waxyaabaha kiciya. Dustiga iyo ma arkaysa waxyaabahan guriga ma arkaysa ka dhasho oo mataqaana insectigaas yaryar ama noolayaasha yaryar oo mataqaana ka dhasha guriga ee dustiga la yidhaha dust mite-ka, iyaguna waa kiciyaan oo way keenaan. Waxaa la yidhaha genetical factor, waxyaaba dhaxaloo lasoo gudbiyaana way dhici karaan, oo matalan ilmaha yarka haddii aabihii iyo hooyadii qabaan eczema ay qabeen markay yareen, wuxuu isaguna mataqaana u nugul yahay in eczema uu ku dhacdo. Haddii matalan caruurta mid uu qabo, kuwa kaloo walaalihiisu aan qaban iyaguna waxay u nugul yihiin in eczemadu ay ku dhacdo, ma arkaysaa, oo ma arkaysaa ay keento. Marka guud ahaan cudurku waxa weeyaan waa cudurkaas maqaarka ku dhaca oo inflammationka, waxa keenana lama yaqaan, laakiin waxyaabahaas aynu ka hadalnay ayaa kicin kara, oo matal yani sida allergiga oo kaleeto, oo allergigaasuna markaa uu noqon karo ama cuntadii ha noqdo, sida matal caanaha lo'da oo kaleeto, ama kalluunka iyo cuntada badda laga soo saaro, ama waxyaabahan miraha oo nutska mataqaana, sida lowska iyo mataqaana iyo wixii la xiriira, ukunta iyo wixii la xiriira, waxyaabahaas oo kale ma arkaysaa, iyaguna waa waxyaabaha keeni kara oo mataqaana inay sababaan ma ahan, laakiin waa waxyaabaha kicin kara oo ma arkaysa haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay qofkii uga dari kara, ma arkaysaa, inuu eczemada ma arkaysa ay ku kacda maarta. Taas marka waa guud ahaan waa intaas, ma arkaysaa. Haddii marka intaas aynu ka hadalno, waxaynu marka kale ka hadli karnaa maxaa see lagu daaweyn karaa. Waxaan jecla caawa laba arrimood in la ogaado oo dadka, ma arkaysaa, caruurta mataqaana eczemada qabta haysta, laba arrimood in ogaado. Kow, eczemada wax keena lama yaqaan. Taas marka waxaynu uga gol leenahay daaweynta iyo waxyaabahan kareemada ama kiniiniyada ama wixii la doono qofka la siiya ha noqdo, inaysan ahayn wax qofka ka baabi'inahaya cudurkii oo cudurka uu ka tegahayo, ee ay tahay wax markaas kontaroolahaya. Taas waa mid. Midda labaad, inaysan lahayn wax daawaa oo rasmiya oo qofka cudurka baabi'inaya. Labada arrimood waa labada arrimood ugu muhiimsan, iyo inaad ogaato inaan wax keenaa jirin ee mataqaana wax koosgareeya ama sababo aanan garanaynin, sababta mataqaana ay dhacdana inay tahay khalal ku dhacay ama mataqaana dhibaato ku dhacday maqaarkii, oo maqaarkii uusan ceshan karin qoyaankii iyo dufankii iyo biyihii, korkii marka uu qalalahayo, dabeedna calaamadaha lagu garto ay imaanhayaan. Daawooyinkan faraha badan oo marka kareemadooda waaweyn oo caruurta la siiyo ama dadka la siiyo oo karka loo iska marinayo, double Creamkan waxaa la yidhaahdo ama debro, waxyaabahaas la ismariyo oo dhan waxa weeye waynuu iman doonaay.
Double cream waxay dhahaan.
Iyagu marka waxay bedel u yihiin dufankii jirka ka maqnaa. Taas baa marka awgeed baa takhtarku wuxuu ku yihahdaa markaad u tagto, kareemkan ismari intii aad ismarin kadha jirkaagaas, sida ugu badan ay isu marin kadha. Waxaynu imaanayna marka see lagu daaweyn karaa marka cudurkan. Kow iyo laba iyo saddex. Kow, waxaa lagu daaweyn karaa horta qofku inuu ka fogaado waxyaabaha kiciya ama aynu rahna waa uga daraa, oo arrimi aynu ka sheekeynayna, oo matalan waxyaabaha la ogaada matalan inuu qofku allergy ku yahay, sidii caanihii iyo ukuntii iyo kalluunka, mataqaana cuntada badda iyo nutska iyo waxyaabaha noocaasa, mataqaana miraha keeni kara. Kow, waxyaabaha chemicaliska ah oo laga yaabo saabuunta matal, oo sababta qofka markuu saabuunta korkiisa ku dhaqo oo ilmihii mar walba saabuun loogu mayro, saabuuntii dufankii jirkay ka qaadaysaa, kolkaa qalayl bay ka dhigaysaa. Iyaduna marka waa waxyaabaha kiciya. Waxyaabaha kaloo kiciya waxaa ka mid a waxyaabahan dharka lagu dhaqo, saabuuntan budada ah oo mataqaana ama dharka lagu dhaqa, ma arkaysaa, weliba kuwan mataqaana biological reagentska la yiraahdo, kuwaasoo kaleeto waa waxyaabaha kiciya. In waxyaabahaas kale laga fogaada iyagana, ma arkaysa, oo mataqaana la iska ilaaliyo. Waxyaabahan guriga Qashinka ka dhasha mataqaana dust mite-ka la yidhaahdo, inkastoo ay dhib badan tahay si la isaga ilaaliyo, laakiin in guriga la iska nadiifiyo oo ma arkaysaa waxyaabahaas horta waa waxyaabaha ugu horeeya oo kow qofku inuu iska ilaaliyo ay tahay. Labo, qofku waa in mataqaanaa uu isticmaalo daawooyinkan waaweyn oo kareemada ah oo qofka la mariyo, oo ah kuwan la yidhaha moisturizerska ama mataqaanaa emollientska ma arkaysa, oo jirka la marinhayo oo caruurtii loo marinhayo oo loogu qubeynhayo, shaambooyinkii loogu dhaqahayey, kuwii loogu qubeynhayey. Waxyaabahaas oo dhanina waxa weeyaan waa waxyaabaha waa laynka ugu horeeya oo mataqaanaa marka la daaweynayo eczemada maarta. Kuwaasina waxay sida ugu badan baa loo isticmaalaya, sababtoo ah iyagu jirkana dhibaato u geyn mahayaan, waxayna u taagan yihiin dufankii jirka, ma arkaysa, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay uu soo saarahay oo maqan. Marka jirkiiba waxay ka dhigahayaan wax jilicsan oo aan qallayl lahayn, dabadeedna waxaa markaas qofkii isxoggii iyo cuncunkii waa ka baaba'ahayaan. Marka qofku waa inuu mataqaana kuwaas aad iyo aad u isticmaalaa. Kuwa marka lasoo dhaafo, tallaabada labaad oo ku xigta waxa weeye qofkii in la siiyo waxaa la yidhaahdo steroid cream. Steroid cream waxaa loo isticmaalaa waa kareemka isaguna ka hortaga caabuqa ku yimaada jirka maarta, oo markii aynu arkayno masawirada aynu arkayno oo kaleeto, jirkii markuu gaduuto oo aada isu cuncunahayo oo gaduudan yahay, markaasna steroid creamkaasa la marinhaya. Steroid creamku marka isagaa noociyaa, ma arkaysaa, jaranjaru kale leeyahay isaguna, waana kala xoog badan yahay. Badanaa marka takhtarka ayaa kugula talinaya inuu markaa takhtarku ama ka bilaabo kuwa ugu xooga yar oo tartiib uu kor u socdo, ama haddii ay adag tahay oo markaas yani eczemadu ay tahay mid aad iyo aad u daran, inuu markaa kuwa ka xooga badan inta u bilaabo tartiib markaa hoos ugu soo dogo. Labadaba markaa takhtarka iskale khiyaarka, bukaankuna markaa waa inuu takhtarka taladiisa u raacaa. Waxaa ku soo haray marka see loo kala isticmaalaya. Marka hore kuwan waaweyn meeshii baa gaduudan, waa ku cununaysaa, kuwan waaweyn baad marka hore marinaysaa oo qofku marinhaya. Markuu mariyo waa uu sugahaya ilaa mataqaanaa 15 daqiiqo, nus saac uu sugahaya. Markaas kabacdi wuxuu marinaya kuwan kaleeto oo ka hortaga caabuqa, ma arkaysa, oo la yirahdo topical steroid creams, kuwaasuu marinhaya, ma arkaysa, saasuu marka u marinhaya una isticmaalaya. Waxaa marka imanaysa kuwan la yidhaahdo steroidka oo dambe, iyaga marka in laga digtoonaado weeye, oo sababtoo ah dee dhib bay leeyihiin inaan si xooga loo isticmaalin, layskana badin. Matalan fartaa ugu yar jirka oo kaleeto inta lagu qaado, inta fartaa lagu qaado oo kaleeto baa labada gacmood la mari karaa calacalood. Marka wax yar baa loo baahan yahay, ma arkaysaa, si tartiiba oo khafiifa baa loo baahan yahay in marka qofka inaad ku dhamooqdo oo meesha aad ku malaasto ma ahan, ma arkaysaa. Waa intaasoo kale farta foodeeda baad ku qaadaysaa, labadaas calaacalood intay leegyihiin baad intaas yartaa fartaa yar foodeeda baad marinaysaa maarta. Laakiin kuwan kaleeto oo emollientska la yidhaahdo ama moisturizerska oo waaweyn, kuwa saa doontaad u marinaysaa, sidaa doontaad u marinaysaa, iyagu mushkilad ma lahan. Kuwan marka dhibaatooyinka ay keenaan, haddii steroid creamkan ku hadlaynaa oo mataqaana ka hortaga caabuqa jirka, haddii kuwa xoog loo isticmaalo, kuwa waaweyn oo muddana la isticmaalo, waxaa dhici kardha inay jirka dhibaato u keenaan oo maqaarka ay dhaawacaan, maqaarkii oo jileec noqda oo aad iyo aad u nuglaada, midabkii oo ka tago, mataqaanaa midabkii uu cadaado haddii matal qof madow uu isticmaalahayo, muddana ay qaadato in laga yaabo midabkaas inuu, ma arkaysaa, kusoo noqdo sidiisii normalka ahayd. Guud ahaan marka saasaa loo daaweeya. Haddii matal intaas ay anficooda oo ilmihii, ma arkaysaa, ay dhib tahay, waxaa marmarka qaarkood la isticmaalaa bandage ama faashad baa ilmihii lagu duubaa oo mataqaanaa daawo ku jirto oo steroidkaas aynu ka hadlaynay ama mataqaanaa kuwaas emollientska laftigooda la mariyo oo ilmihii lagu duuduubahayo oo mataqaanaa la marinayo. Marmarka qaarkood suud baa loo geliyaa, ma arkaysa, isku joog oo ilmihii mataqaanaa loogu talagalay oo eczemada mataqaanaa ka ilaalinaya. Waxyaabaha kaloo ka hortaga oo matalan kiciya waxaa kamid ah matalan dharka la xiranaya laftigiisa, waxyaabaha fabrica oo ma arkaysa, waxaa fiican waxa dharka qofka jirkiisa taabanaya inuu yahay dhar cotona, ma arkaysa, ama dharkan qutniga oo kaleeto uu yahay oo isagu markaa maqaarkii aan waxba xanxanto iyo aan ku samaynayn, ma arkaysa. Intaa markay anfici weydo, waxaa markaas loo gudbahayaa daawooyin waaweyn oo markaas iyaguna dhibaatadooda leh oo mataqaana haddii immuno modulators la yiraahdo, oo iyaguna marka waa meesha ugu dambeyso markaa maarata yani qofka uu tagahayo markii waxaan kaloo dhan anfici waayaan. Laakiin guud ahaan Eczemadu waa sidaas marka aynu soo koobno, saasaana loo isticmaalaa mataqaanaa daawadeeda iyo kahortaga.
Doctor Cabdiqaadir, aad baan kugu mahad celinayaa faahfaahintaas quruxda badan aad ka bixisay sawirka guud ah oo wax ku oolka. Waxaan u gudbaynaa qeybtii taleefanada oo dad fara badan ay ku jiraan. Waxaan jecel lahay daawada inaad nagala qeyb qaadataan meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacala, intiina awoodda sidaad horeyba noogala qeyb qaadan jirteen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Hagaag, mawduucaanu ka hadlayna waxaa weeyaan xasaasiyadda jirka ku dhacda ama iscuncununka jirka ama eczemada waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo oo qura ayaanu ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii skinka iyo maqaarka jirka la halmaala oo cuncunkaas iyo xanuunada ku dhaca, insha Allahu tacala soo dhaweynana, laakiin mawduuca inaan ka baxna ma rabno oo meel kale nala aaday, insha Allahu tacaala. Qofka u horeeya oo TV-ga iska baktiyey, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid iyo dhakhtarka waan salaamaya.
Waa kusoo dhowna walaal, magacaha?
Walaala, Nimcaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa skinkaad ka hadlaysaan.
Soo dhow. Haa walaal.
Walaalo, waxaan cunay daawan cunay.
Waa gartay.
5 bilood ka hor, 4 bilood baan dhakhtarka ku jiray. Marka skinka maaragtay biyo iga wada galeen, cidiyaha dhan baa iga baxay. Penicillin baan liqay laba xabadood, mid habeenkiiyo mid subaxiya. Marka maanan ogeyna inaan allergy ku leeyahay. Marka subxaan Allah, biyihii markay jirkii ka baxeenna wuu madoobaaday, dhabarkii weli muu kusoo noqonin, diirkii wejigii oo kale diirku uu ka baxay. Marka meelo badan baan madow badan aan ku haystaa. Dhakhtarkuna wuxuu igu yiri waxaa laga yaabaa waqti bay qaadanaysaa, wuu kugu soo noqonaya. Dadka qaar 6 bilood, dadka qaarna sanad bay ayuu skinku ugu soo noqdaa. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, ma laga yaabaa inuu madowgaas uu wejigeeda ka bao meelaha oo inuu wax ii qaban karo, Cabdixaafidow, because haddaad maaragtay dhibaato xooga iga soo gaadhay, hadduu ama dhakhtar kale ii sheegi karo ama isagu uu i caawin karana waan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Marka waxaad tiri dhakhtar baa la jiifiyey, informationna si dhakhtarka lagu jiifiyey, maxaa lagu jiifiyey? Dhakhaatiirtu maxay ku yidhahdeen markay waxay aragtay? Daawooyin ma lagu siiyey? Wax yar ku biiray, insha Allah.
Walaalo, waa la isiiyey. 2 bilood iyo 10 cisho ayaan koomo ku jiray oo dhakhtarka Just Westminster baan ku jiray. 2 bilood iyo 10 cishaan aan maqnaa. Marka waxay yidhaahdeen dawooyinku jirkaaga uma jawaabayo oo dawooyinka kama jawaabayo. Kabacdina markay yidhaahdeen waxba uma qaban karno, faraha layga qaaday. Qudratillah, Ilaahay xaggiisaan kasoo caafimaaday. Marka iminka bil baan dhakhtarka kasoo maqanahay. Marka dawooyin waa la isiiyey, laakiin iminka wax daawo ama cuno, laakiin skinkii jirkii wuu ka tegay, cidiyihii baa daatay. Maxaan ku dhahdaa, marka wejigii iyo dhabarkii diirkii kuma soo laabanin.
Waa gartay, aad baan ku mahadcelinaya.
Insha Allah iyo walaal.
Penicillin baa qaat. Naciimay, Nimcay ku yeela jiro walaal.
Okay walaalahay.
Nicma, ma daawadaad qaadatay maxaa walaal? Ma penicillin baad miyaa tiri?
Haa.
Okay.
Waa mahadsan tahay, Naciima.
Aye walaalo, shukran.
Doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan sida Nicma inoo sheegayso, arrinta ay eersatay oo dhibka u keentay waa daawo ay allergy ku ahayd. Waxaana muuqata inaysan ogeyn inay allergy ku tahay. Taas baana keentay dhibaatada ay gashay. Daawooyin badan oo marka waxaa jira dadku allergy ku yihiin, dhibkana ku keeni kara. Marka qofku mar walba inuu mataqaanaa iska hubiyo daawooyinka uu qaadanayo inuu allergy ku yahay, la siinayo inuu allergy ku yahay in kaleeto. Mar walbana waa arkaysaa markaa takhtarka u tagto, waa uu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "Wax daawa miyaad allergy ku tahay?" Marka bukaanka waxaa laga rabaa marka uu tago inuu isaga laftigiisu takhtarka u fududeeyo oo u sheego wuxuu allergy ku yahay. Haddii uusan waxba allergy ku hayn, wuxuu leeyahay: "Waxaan anigu hadda garanahay inaan allergy ku ahay ma jiraan." Haddii aynu usoo noqono su-aasha marka walaasha Nicma ina weydiisay oo ah maqaarkan madoobaaday ma soo noqonaya, insha Allah waxaan rajeynayna inuu soo noqdo, laakiin sidaa takhaatiirtu sheegeen mudduu qaadanaya, ma arkaysa, sababta maqaarku waa isbedelaa oo jirkaaga saddexdii biloodba mar buu isbedelaya. Marka cellsku hadba waa isrogahayaan, waa bedelaya, qofku waa maqaar siibanaya. Oo marka waxay u badan tahay inay soo noqoto haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay oo midabkii caadiga ah uu kusoo noqdo, laakiin inuu waqti qaato waa suuragal.
Hadalkeeda waxaa ku jiray Ma jirtaa dhakhtar aad noo ii diraysid, amase haddaan idinka idiin imaado hadda waxaan dhakhtarkayga ka helay wax ka duwan ma idinka heli kara haddaan idiin imaado?
Haddii takhaatiirtaadu ay ku daaweeyeen oo ayagu ay kula socdaan oo daawo lagu siiyo, waxaan filaya inaadan u baahnayn cid kaleeta inaad ma arkaysa aad u tagto. Haddiise aad u baahan tahay inaad ra'yi labaad aad iska hesho ama bal dhakhaatiir kale iyagana aad aragto ra'yigooda, waad noo imaan kardhaa. Waxaan kuu qaban karna waa kuu qabanaynaa. Haddii aanan xarunteeda wax kaaga qaban karinna, marka meeshii kaleeto oo wax looga qaban karaanu kuu diri karnaa maaragta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, doctor, waa kaaga mahad celinaya. Naciimo waxaan ku faraxsanahay inay maaragtay koomadii kasoo baxday ee gurigeediina joogtay. Ilahay caafimaad ballaaran ha ku siiyo, walaal. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaha?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo ama information ka ogaado. Inan yar waxaan haystaa 4 sano iyo bar jirta, maasha Allah. Marka eczema qabtaa, iyadoo jirta 2 bilood bay eczemada ku dhacday. Ilaa iyo inta hadda ay joogto, 4-taa sano barka ay ka gaadhaysay, eczemada maalinba maalinta ka dambeysa way sii bedelaysay. Hal mar oo aan wadanka ka saaray bay caafimaaday, Soomaaliya geeyay. Markii aan soo celiyay haddana halkii bay ka bilowday. Hauba darnaato xiliyada qaboobaha marka heaterka la isticmaalo iyo ay hauba badnaato. Marka walaalow, anigu waxaan kule nafteeda ku qanciyaa oo aan isku canaantaa waa dawooyinkii faraha badnaa iyo specialiste kala duwan oo aan u tegay. Adaa malaha kareemadii faraha badnaa aad marisay, malaha madaa shirkeeda wax sii gaarsiiyo, sii damage gareeyey. Marka haddii uu ii sheegi karo kareem aan hal mar u baroomiyo, aan mariyo, aan ka joojinin, waan rabaa advice inaan ka helo.
Waa gartay. Dabcan dhakhaatiir bay inanta yaru leedahay, waddankaanaad joogtaa. Dhakhaatiirta waa u geysay, ayagu daawooyin kala duwan bay ku siiyeen, waxba ma kaga garan weyday marka?
Hadda waaba ka joojiyay, GP dhanba ma geeyo. Waa ka daayay inaan waxyaabo mawaadaad kale iska marmariyo mooyaane, oo aan wax Vaseline iyo waxaa isticmaalo mooyaane, waa iska dhaafayba. Sababta ma marba jirkeedii markii aan mariyo dirkii wuu sii kici dir, mar wiig bay ka tegay, saddex shay maqnaan, dib bay usoo noqon. Wax tegaya maaha in aan arko uun maalinba maalinta ka dambe jirkeedii khafiif sii noqonayo oo skinka soo daadanaya mooyaane.
Waa gartay, waa mahadsantaha walaal, doctor. Way Soomaaliya.
Dabcan eczemada waxay horta aada ugu badan tahay caruurta yaryar oo wixii 5 sano ka yar aad bay ugu badan tahay. Waxayna u badan yihiin marka ilmaha yaraanta uu kugu dhaco, marka ay gaaraan mataqaanaa sanadkan mataqaanaa qaangaarka ay ku dhow yihiin, 12, 13 meelaha marka ay marayaan, waxay u badan tahay inay ka baaba'aan, ay ka koraan oo ciyaalka markaas ay ka dhamaato. Laakiin ma garan kadhid kuwa ay ka baabi'i doonto iyo kuwa qaadan doono, la socon doono, mataqaana ay da-da weyn la gaari doonto. Sida hadda hooyadan Soomaaliyeed ay inoo sheegayso, dabcan ilmaha iyadoo yarbu ku dhacay, dhakhaatiir badanna waa ay geysay, laakiin hadda waxa ay ka walwalaysaa waxa weeye, waxaad leedahay amaad adigu dhaawac u geysatay daawooyinkii badnaayo aad marinaysay. Ma filahayo marka inay taas tahay. Sida aynu soo sheegnay, daawooyinka kuwana waa kuwa si joogta ah loo mariyo oo iyagu wax dhibaato ah aan jirka u geysanaynin, kuwana waa kuwa aynu ka hadlaynay oo leenahay waa steroid baa la yidhaahdaayo, dhibaatay geystaan. Waxaa dhici karta marka kuwa steroidka la yidhaahdo haddii xoog loo mariyo, muddo badanna la mariyo, inay jirka dhibaateeyaan. Oo waxaynu niri fartaayar caaradeeda ku filan intaas mataqaanaa laba taaka intii taaka ma arkaysaa labada gacmood. Haddii marka qofku ku talax tago oo xoog u mariyo, way dhici kardhaa in ma arkaysaa qofkii jirkiisii dhibaata uu timaado. Waxaa kaloo ay walaasheen tiri hadda waaba ka quustay oo ma geeyo takhtarka. Dabcan laba arrimood bay mid noqonaysaa: in waalidiinta matalan yani ama guud ahaan dadka qaba cuduradan mataqaanaa chroniga oo qofku la noolaado, sida matalan sonkorta iyo mataqaanaa dhiigkarka iyo waxyaabahaas oo kaleto, qofku markuu muddo qabo waxaa dhici karta in isaga laftigiisa expert uu ku noqdo, uu yaqaano. Haddii marka iyadoo ay taqaan oo ay garan kardho marka ay takhtarka geynayso iyo marka ay guriga ku daaweyn kardho, dee waa khibrad ay kasbatay. Haddiise ay is leedahay maye waxba mataan waxaan ka tari mahayaan, waa iska lugooyo, taas marka waxaan qabaa inaysan fiicnayn oo gabadha yartaa aad takhtarka u geyso, talada iyo mataqaanaa waanada markaa takhaatiirtu ku siiyaana ee aad qaadato, sida daawooyinka u isticmaal lagu yirahda aad u isticmaasho maarata.
Waa hagaag, mahadsan doctor. Waa hagaag, line kale oo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kusoo dhaweynaya, saaxib.
Waa idin salaamayaa oo walaal Cabdixaafid iyo adiga iyo dhakhtarkaba. Magacay waxaa lahaa Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa magaalka.
Maxamed, waa ku maqlaa.
Waxaan kasoo hadlayaa in UK gudaheeda kasoo hadlayaa. Waxaan ku weydiin lahaa arrin yar oo ku dhacday islaan hooyada ah, saddexday ah, Soomaaliya joogta. Jirka maqaarka haddii wax yar ka xagtaan, qofku markuu xagtaana, haddii dee jirka uu goo, maqaarku dib buu ugu soo noqon jiray, wuu madoobaan jiray. Hooyo haddii wax xagtaanba, wixii xagtay, xagtintii nabar bay noqonaysaa, wayna caddaanaysaa, waxna kusoo madow weyna kusoo noqon maayo.
Sonkor mayay leedahay?
Ya?
Sonkor mayay leedahay?
Ma laha, sonkor ma laha.
Maasha Allah, haye.
Sida kale waa caadi. Inay sonkor inay leedahay iyo in kale ma hubo, bal aan qof weydii.
Nabarka miyaan biskoonayn mise?
Maxamedow, kusoo yar celi nabarka tilmaan ka bixi buu ku yidhi dhakhtarku, aan fahmay si fiican.
Warkaan waayaan ku socday halka.
Hooyo tilmaan ka bixi, nabarku suu noqonaya markuu meelo ka dilaacdo.
Marka ay wax xagtaan, for example, haddii waxba xagtaanba, ama kolley dee Africa la iskaga nool yahay, nabarkii markuu nabarku xagta ee meesha ay diirka ka yar go'o, waxay somayahay inuu kusoo noqdo markay meesha bogsatay inay madoobaato. Ma madoobaanaya, weyd buu noqonaya caddaanka.
Waa gar.
Sidii dadkaa caddaanka, sidii qof faras ku dhaco kale.
Meelo kaloo cadcad ma leeyahay jirkeedu aan ahayn meelaha nabaradu ka xagtaan?
Meelaha meeshii nabarku gaarun baa caddaana, meel kastana ka gaaray. Midda kale, waxbaa iyaduna jira, waxaa ku dhacday berigii hore oran jirtay, wax loo yaqaanay garan maayo, umulaashi dumarka kaga dhici jiray dubnahaas oo kale. Marka waxaasay dubintaasna way ku leedahay, nabarkaasay ku leedahay marka.
Maxamedow, Maxamed. Cudurka dumarka ku dhici jiray maxaa la dhahaa? Si fiican kuuma maqalno codkaaga waxoogaa yar.
Umulaashi wax la oran jiray.
Marka si kale u sharaxa, si kale u sharaxa, waa fahmi la'anahay.
Dubintaa nabar ay ku leedahay. Dubintay ku leedahay nabar.
Dibinta cad miya?
Nabarkaas ma baaba'ayo marnaba.
Waxaa dhici kardha in dhibaato kaloo skinka ay jirta, maarkasta maqaarka kaga taalo oo islaantaas haddii aysan cudurro kala qabin, ama sokor iyo sida aad sheegtay, ama cudurrada difaaca jirka ma arkaysaa dhibaateeya aysan jirin, in ma arkaysaa ay leedahay korkeeda haddii la fiiriyo dhici kardhin kara barbaro kaloo cadcad ma arkaysaa inay jiri karaan, oo arrinta aynu ka hadlaynay oo ahayd dhacaanka jirku soo saaro oo midabkii madow siinahaya baa marmarka qaarkood ama joogsanaya ama daciif noqonaya. Markaasaad arkaysaa sidii qofku korka cadcadaanahayo ama barabara cadcad uu ku leeyahay, ama dadka qaarkood markuu xoog leeyahay jirkao dhan uu cadaado maarata. Marka waxaa dhici karta arrimaha noocaas inay jiraan ma arkaysaa. Waxaan kula talin lahaa inay takhtar uu u geeyo maamada, takhtar in loo geeyo oo ma arkaysaa takhtar arka maarata.
Si fiican wax loogu ogaado.
Si fiican wax loogu ogaado arrinteeda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan. Halo.
Halo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, Nimca la dhahaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo, Nimco.
Adiga doctoorka waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay, walaal.
Gabadhaas, gabadha oo 4 sano jirta oon dhalay ayaa xasaasiyad qabta oo sanka ah.
Waa gartay.
Marka habeenkii ma seexanayso, habeenkii oo dhan sankaasay saa gacanta ugu samaynaysaa, marka biyahana kasoo baxaaya.
Waa gartay.
Marka mukayfka oo kale markaan shido, muxuu ahaaye, ma seexan karta, qabow yar hadduu taabto iyo hadday wejiga dhaqdaba, iyadoo 2 sano jiro xasaasiyadaasna aan ku arka.
Dhakhaatiirtu maxay ku yidhahdeen dabeedna?
Wallaahi dhakhtarka dawadun bay kasoo bebedelayaan, sharoobooyin ay soo siinayaan. Sharoobadaas markii oo wax yareeyo andhaho wax waan kaga garan waayana, mid kale un bay iisoo qorayaan. Habeenkiiba ayay u badan tahay xanuunkeeda. Gacantayna maanta oo dhan saas ugu samaynaysaa yani.
Asma iyo eczema Asma iyo eczema yeelada.
Doctor, weydii.
Walaal Nicmo, gabadha eczema iyo asma iyo miyay qabtaa?
Ya?
Cudurkan hadda aynu ka hadlayno, eczemada iyo asma iyo waxa miyay qabtaa, ma leedahay?
Maya, xasaasiyadun tan la dhaho xasaasiyad.
Laakiin maqaarka iyo waxba kama qabto, neefta iyo waxaas ma dhibaan?
Sanka weeyaan, iyada waa sanka.
Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa hay feverka ama samboorka Soomaalidu ay tiraahdo, oo hindhisada iyo Sanka oo dareera ama sanka oo cabura oo iska mataqaanaa dee sida ay sheegayso allergiga la xiriira. Kolka samboorkaas gabadha qaabka hadda ay u tilmaamayso, eczemada aynu hadda ka hadlaynay iyo cudurka neefta la yidhahda ama asmada, saddexdaas waa ay wada xiriiraan oo mataqaanaa kulligoodna waxaa saldhig u ah, waxaa loo aaneeyaa in wuxuun allergiya ma arkaysaa ay jiri karaan oo ma arkaysaa. Marka arrintan ay ka hadlayso waa arrintan hay feverka la yidhahdo ama samboorka. Sharabooyinka la siinayaan waa sharabooyinkan antihistaminka ama ka hortaga allergiga ma arkaysaa, saasay u badan tahay. Marka dee taayarta khatarkeeda in loo geeyo hadba waanada takhtarku siiyo inay qaadato weeye maarata.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Weli waxaanu kuguda jirnaa barnaamijkeeni Late Night Show oo aada hawada nagala socotaan meel kastoo dunida joogtaan. Waxaana kaga hadlaynaa xanuunka eczemada la yiraahdo amase cuncunka jirka oo xasaasiyadda af Soomaaliga lagu yiraahdo ayaanu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay markaan intaanan soo deynin xayeysiinta Walk-in Clinic inaan dhowr teleefon oo kale fursad siino. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Ha, waa aaba Soomaaliyeed oo wiilkuu dhalay qabo cudurkan canaanyada ah. Wuxuu ku darsadana allergic uu kusii yahay, yani neefta waa ku ceshantahay. Marka cudurkan daawo hadduu leeyahay iyo hadduu lahayn.
Aaba Soomaaliyeed.
Ha.
TV-ga iska baktay, brother, please.
Haye.
Waa gartay. Inankaaga yar baa wuxuu qabaa xanuunkan, iminkana allergy ba isku bedelay baa tiri.
Ha, allergiga wuu isxoqayaa gacnaha iyo lugaha qoobabka.
Walaalow, please, TV-ga ma iska baktiin karta adoo raalli ah?
Okay, haye walaal.
Soo dhawow.
Ha, yani cudurkan waxaa waaye cudur oo gacnaha maaragta, faraha korkooda iyo gacanta calaha, xusulada agtooda iyo lugaha qoobabka maaragta ayuu yani aad uu isku xooqi jiray waagii oo yaraay. Kriimooyin yaryaray usoo qorqoreen dhakhaatiirta, waxay dhaheen yani daawadiisi le hadda asagoo hadda 8 jir ah, waxayna ku bilaabatay 1 jir ah soo ahay. Marka hooyadiis way ku dadaashay, anaga waa ku dadaalnay. Dhakhtarka hadda markuu oo cuno looskoo kale amba chocolaadka amba ukuntoo kale, mayoneeskoo kale, jibiska ku dirnuu ku leeyahay, neefta ku ceshonta cunug waaba dhimasho halis u yahaba hadduu taabto looska kowdha iyo mayoneeska maaragtay iyo chocolaadka iyo ukunta.
Waa dhibaya waxaas oo dhan.
Aad bay u dhibayaan. Iyo rootiga sisinta lah ee jikinlaha iyo marka laga gadaa sisinta ka reeb uu yidhahda, ma garata? Special waa mayoneeska iyo wuxuu neceb yahay looska, ukunta iyana waa kasii alaalnaa. Marka daawo hadday leedahay iyo haddii kale ayaan dhakhtarka inaa weydiiye raba.
Maasha Allah, waxaad moodaa aabaha Soomaaliyeed inuu tilmaamayo wixii aynu ka hadlaynay.
Aad iyo aad.
Cudurkii aynu ka hadlaynay ee eczemada ahaa inuu tilmaamayo ilmihii oo iscuncunahaya, meeshaas xullada iyo lugaha iyo faraha mataqaana gacmaha oo mataqaana uu kaga yaalo maqaarkii mushkilad ay ka haysato. Wuxuu kaloo kusii daray inuu asma qabo ilmihii oo isaguna neefta ay dhibayso iyo in allergyna jiro. Marka waa arrinta ugu habboon oo caawa aynu ka hadlaynay, ma arkaysaa, oo sida aynu niri hay feverka iyo asmada iyo eczemadu intuba waa xiriiraan. Ilmaha yar marka hadda sida muuqato aabihii inoo sheegahayo waa ilmo qaba mataqaanaa chronic eczema oo ilaa intaas hal sano markuu jiray ilaa haddeer oo 8 jir yahay la noolo oo soo hayay, ma arkaysaa. Laba arrimood baan kula talinayaa. Kow, waxyaabahan uu allergiga ku yahay oo hadda aabuhu inoo sheegay in laga ilaaliyo mataqaana oo totally, ma arkaysaa, oo laga digtoonaado, isagana la baro oo sida hadda uu inoo sheegahay waxaad moodaa yarka laftigiisu inuu foojigan yahayo, waxaas yaan lagu darin buu leeyahay maarata.
Wuu la socdaa.
Wuu la socdaa. Marka waxa uu allergiga ku yahay in laga ilaaliyo, iskuulkana loo sheega, ma arkaysaa, haddii uu xaflad iyo meel aadahay ama saaxiibadiis ama booqanahay in loo sheego, la yidhahdo waxaas buu allergy ku yahay, yaan la siinin. Daawada allergiga antihistaminka inay mar walba u taalo oo guriga u taalo, iskuulkana u taalla, ma arkaysaa, haddii matala ay ku kacdo oo kaleeto si isla markaa, ma arkaysaa, loo siiyo maarata.
Neeftu waa qabanaysaa buu yidhi, ilmihiina inuu dhintaanba ka baqaa buu yidhi, maarkaysaa markay qabato.
Naqaska ku dhagay.
Marka waa muhim. Labo, inuu talada takhtarka qaato oo daawooyinka eczemada la siiyo uu sidaa takhtarku u siiyo uu isticmaalo. Arrinta kale oo weydiiye oo yidhi cudurkani daawo ma leeyahay? Cudurkani daawo qofka ka baabi'isa oo qofku completely uu kaga biskooda ma lahan, sida hadalka aynu ku bilownay mataqaana barnaamijka maarta. Laakiin waxaan way controleysaa arrintii bayna yareynaysaa, laakiin wax inta la qaato sidii infection kugu dhacay oo kale aad ka biskoonayso oo laleeyahay biririf buu ka yiri ma aha, waa wax qofku ula noolaanahayo. Laakiin ciyaalka noocaas oo kale, sida aynu niri, marka ay qaan gaaraan in ay ka biskooto oo ay ka koraan baa dhici ka dhamaarkas ay ka dhamaato.
Shukran aabo Soomaaliyeed, aad baa umahadsantahay qayb qaadashadaada. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waxaa leedahay Uma Yusra.
Ahlan wasahlan.
Waxaan ku weydiin lahaa walaal, dhakhtarka weydiin lahaa laba hablood oo ya.
Waa ku maqlaa, Umu.
Waxaan leeyahay laba gabdhood oo labadaba eczema qaba.
Waa garta.
Mid eczemadeedu waxa weeyaan waxay leeyihiin madaxay waxay ku leedahay nabro. Waa 12 jir. Nabrihii waa wax aan ka suureynin, hadday wiig fiicnaato wiiga kale way joogaan, haddii loo shanley inay shanlaysato damacdo dhib baa ka haysta. Mar waxaa la cambaar waxay madaxa gashay ka xiir, timaha dhan waa laga xiiray. Iyaga waxa specialist waa u direen, laakiin waxaa lasoo siinayaa bomato iyo antibiotic. Markay aada u daran tahay oo madaxa dhiig sameynaya, nabrihii oo dhan baa wada dhiigaya. Marka waxay ku leedahay waa eczema, tube yar baa lagu soo qoray, waxaa leeyahay nabraha mari. Laakiin wax taga maaha, waa wax soo noqonaya. Ilaa hadda 6 sano way daba socdaan.
Tan kale.
Gabadhiina waa qof korayo 12 jir ah oo ma ogola timaheeda in mar dambe dib looga xiiro.
Dabcan.
Midda kale iyadu waa 15 jir oo waa ilmahan hadda yeerteenka ah, laakiin way eczema badnayd way ka baxday, laakiin waxay uga tagtay kalarkii bay ka dishay oo hadda waxay rabtaa inay wejigeedu caddaado ama uusan wax nabro ka muuqdo uusan lahayn, uusan madoobeyn, laakiin waxay uga tagtay madow. Iyagana waxay u qoreen Dermovate, Dermovatekiina ma raba aniga inay isticmaasho. Oo dawladda ilaa ay yarayd ay 2 bilood jirto ilaa hadda waxaa loo qoraa kareemka Doublebase la yidhaahdo oo dee skin dryga loo isticmaalo keliya isticmaali karaa iyaga dhan.
Waa garta.
Marka midi waa midaa weyn oo hadda dhibta tan yari qabto ma qabto, laakiin waxay leedahay wejigay wuxuu leeyahay haara madmadow camal oo kale.
Kalsoonideeda miyay dhaawacaysaa islada marka?
Ayadu haa, waxay leedahay aniga wejigaygu waa inaan wejigayga wax caddeeya mariyo, iga baabiyo waxa kan.
Marka iyadoo waa gabar casmiya?
Haa.
Marka wejigii waa bara madowle, waxay doonaysaa inay wejigeeda isku ekaado maadaama ina yar ay tahay.
Wejigeedu Isku ekaado. Xaggan oo kale hadda sida rag oo kale waxaad moodaa inay mararka qaarkood shaarib wax u eg oo kale leedahay.
Ciyaalka iskuulku bullying ma ku sameeyaan, ma kadeedaan?
Wallaahi ma ku dhihi karo sidaa, laakiin ayada waxay dareemeysaa inay wejigeeda ay ka shaqayso.
Waa garta. Marka waxaa u diidaysaa waxyaalaha dumarku isku caddeeyaan, uma rabtid?
Maya, uma rabo. Iyaga dhakhtarkoo kale markay u tagto waxay siinayaa, iyadii buu raali gelinaya, Dermovate buu siinaya, Dermovatekiina waa wax cadaynaya.
Waa garta. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, Umu Yusra, hooyo wanaagsan baa tahay, doctor.
Dabcan haddii labada gabdhood midda yar aynu u nimaadno oo madaxa ay kaga taalo, maamada waxay ka cabanaysaa wixii inay yihiin wax soo noqnoqonahaya oo aan tegayn. Waa sax wey, sidaynu sheegnay eczemadu dee wax tegahaya maaha, waa wax soo noqnoqonahaya. Sida aynu sheegnayna waxaynu niri dee waxaa lagu daaweeye waa kareemadaas waaweyn oo la marinhayo. Kuwan yaryar oo mataqaanaa steroidka oo Dermovateka hadda ay sheegayso oo kaleeto, Dermovateku waxa weeyaan waa very strong, waa kuwa xooga badan weeye. Marka waa runteed inay ka cabato ay ka digtoonaato waa aad bay mataqaana Umu Yusra ugu fiican tahay, sababto ah taas maqaarkana waa caddaynaysaa. Waa haddiise muddo badan la isticmaalo, in badanna la isticmaalo, lakin wax yar oo muddo yar la isticmaala mushkilad badan ma lahan. Antibiotica nacam, haddii skin infect markaas yani maqaarkii uu caabuq ku yimaado, caabuq ku yimaado, marka dee antibiotic waa la isticmaalhaya oo waxa weeye maqaarkii waa u qalalahayaa, gaduud buu noqonahayaa, Dhacaan buu yeelanhayaa. Markay sidaa dhacdo, haddii uu qalalo, kuwan waaweyn baa la isticmaalhayaa. Haddii uu gaduud noqdo oo maqaarkii inflammatory noqdo, waxaa la isticmaalhayaa steroidkii. Haddii dhacaan iyo uu yeesho mataqaana qoyaan, waa infection baa jiro, antibiotic baa la isticmaalhayaa. Sidoo kale marka meesha uu ku yaal, ama madax ha noqoto ama meel kasoo jira kamid ha noqotee, saasaa loo isticmaalhayaa. Tan weyn, gabadhan weyn oo wejiga ma arkaysa, waxaan oran lahaa waa sax weeye in Dermovateka ay iska ilaaliso, waa fiican tahay, laakiin waxaa dhici karta hadday korto in midabkii uu soo noqdo, sida aynu sheegnay, oo waxa weeyaan madowgaas wuxuu daliil u yahay in infectionku markii hore chronic ah oo muddo uu soo hayay. Waan oran lahaa inay takhtarkeeda aragto oo ay ka codsato Dermovatekaas mid ka khafiifsan inuu u qoro, ama mataqaanaa ay noo keento, annagu aanu aragno, markaas talana aanu ka siino maaragta.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Umu Yusra, kaaga mahad celina teleefonkaaga. Caafimaad baan u rajeyna hablaha yar. Waxaa line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Alo, assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaa?
Haboon Idris baa la yidhahdaa, walaal.
Waan kusoo dhaweyna, Haboon.
Waxaan kasoo hadlaya magaalada London.
Soo dhow, Haboon.
Waxaan jecelahay, walaal, inaan weydiiyo dokteerka, lugaha baa i bararay markaas muddo iminka 6 biloodba. Waxaa barar bay dee iqarxayaanba.
Waa gartay. Uur miyaa leedahay, adoo raalli ah?
May, uur maliyi, waxba maliyi. Adigu iminka muddo toddobaad ana waxba iga socdaba biyo cad. Biyo Cadoo caadiya iga daadanaya.
Waa gartay. Marka lugaha hoose oo jilibka hooseeyaan u fahmay.
Haa, lugahan ku socdo oo iminka waxaba dhacdayba inaaman macascun karin. Markaas walaa waxaan jeclaa inaan dokteerka weydiiyo bal waxay yihiin. Dokteeraduna waxay igu yidhaahdeen inuu adigu de wax saxa bay ma siinayaane, ay soo celcelinayaan.
Wax lagugu tuhumay ama lagaa baaray miyaa jirta, Ikram?
Haa, biyaa layga shubay dhawaan.
Haye.
Markaas adigu waxay igu yidhaahdeen inuu adigu dee adigu haba socon baaba imika laigu yiriba, oo waraaqad baaba laisoo siiyeyba, dhaqdhaqaaq inuu haba socon oo jiif.
Kelyahaaga iyo wadnahaaga iyo miyay wax qabaan?
Haa, may, waxba ma qabaan.
Waa fiican yihiin?
Haa, waan fiicanahay sidoo kale.
Balde arrintaas wax badan baa keeni kara lugahaas barara. Haddii ma arkaysaa keliyaha iyo mataqaana wadnaha iyo uu caafimaad qabo, dee kolley baaritaan baad u baahan tahay in la baaro, la ogaada sababta mataqaana keenaysa maaragta.
Okay. Marka bal wax kaloo dee.
Wax kaloo hadda aan kuu sheegi karaa ma jiraan. Wixii waxay u baahan tahay in la baaro oo la ogaado sababta waxaan keenaysa, ma arkaysaa, dhibaatada jirtaa maxay tahay. Marka maadaama ay dhakhaatiirtu arrintaada gacanta ku hayaan oo baarahayaan, inaad markaa inta iska sabirto la ogaado ilaa natiijada ugu dambeyso la gaaro maaragtay.
Dee horta inaadeer mar waxay igu yidhaahdeen naalada baad allergy ka leedahay. Marka waan joojiyey naaladii mar hore ay baadheen oo ay igu yidhahdeen wax kale ma allergy baad naalada ka leedahay.
Naalada ukunta weyn.
Beedka.
Systemkaaga mataqaanaa lymphatic systemka la yidhaahdo, dhacaanka jirka, miyuu wax dhibaataa qabaa?
Maxay ka inadeen?
Dhacaanka jirka systemka.
May Macaan, may.
Maya, dhacaanka jirka wax qalitaana miyaa lagugu sameeyo oo markaa inta uurku jirta iyo miskaha iyo
May. Haa, ilmahaan dhalay oo mar lay qalay.
Okay, calaa ayati xaal waa arrin u baahan in la baaro, ma arkaysaa. Ma hadda ma garan karo, kuma oran karo waxaasaa ku haya.
Hormoonadaydana.
Ha, waxaa is leedahay inaysan hormoonada ma thyroid iyo waxaa miyaad leedahay?
Maxayga?
Thyroid problem miyaad leedahay?
May.
Qanjirka aqalka. Calaa ayati xaal waa arrin u baahan in la baaro, ma arkaysaa yani.
Okay.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Haboon Idriis. Mahadsanid walaal ka qayb qaadashadaada. Taleefonkan kadib waxaan soo daynaynaa xayeysiintii dadkiina qalimadu diyaarka u yihiin oo aan idiin faa'iideyn doonaa, adiguna naga faa'iideysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, ama saan idhaahda dhakhaatiirta waad ka faa'iideysan doontaan. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal, magaca?
Nadiifo, walaalo.
Barnaamijka waa la socotay, Nadiifo?
Haa walaal, waa la socda. Waa waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo.
Nadiifo, haddaad TV-ga la socoto waa kaaga mahad celin lahaa.
Haa walaal.
Baalkii taleefonka TV-ga iska baktiye.
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka.
TV-ga iska baktiye, Nadiif.
Haygii Markaan qabaa cunaha cuncunka, cuna cuncunka ah iyo sanka iyo marka waxaan oo hadda markii hore inta kaasaan qabay, kabacdi maxaan ku dhahaa, waxaan isku arkay gamcaha iyo Lugaha cuncun ah.
Soo
Kabacdi cunihii wuxuu noqday, farihii waxay noqdeen wax adag oo qolof ah. Marka kareemkan E45-ka iyo mariyaa, marka xoogaa way jilcayaan, laakiin qolofta, maxaan ku dhahaa, way iska adag tahay weli, jirka way adag yihiin.
Marka jirka
Marka cunaha cuncunka marka hay feverka markaan maaragtay dustiga iyo waxaasi markaan dareemo ayaa, maxaan ku dhaha, cuncunka igu bilaabaya.
Marka cuncunka faraha kaa haya ma mid fidaya ma mise intaa faraha keliya unbuu ku egyahay?
Haa.
Faraha qura miyuu ku egyahay?
Yaa walaal?
Faraha qura miyuu ku egyahay cuncunka?
May, faraha ma iyo lugahaba, lugahana way iga soo daatay.
Waa gartay. Marka dhakhaatiirta markaad u geysay maxay ku yidhahdeen?
Kareemka E45-ka iyo waxaasay soo siiyaan, laakiin wax saasa, maxaan ku dhaha, wax fiican maaragtay jirkii waxba ma siiyo.
Isbedel
Xoogaa way jilcayaan, laakiin jirku waa adagi. Marka xoogaa darayga noqdana faraha ay dildilaacahay.
Waa gartay, doctor. ENT ga dib aan uga nimaadna, mawduucyo kale kolley ka samayn doonaa. Cununka nadiifo faraha iyo lugaha kaga yaala.
Marka wax kale ma qaato.
Wax ma arkaysaa markii aad alaabta dhaqayso oo kale iyo saabuuntaad wax ku dhaqaysay, wax kugu kiciyay miyaa jira cununka faraha ama qaleelka faraha ku imaanaya?
Nadiifo.
Haa walaal.
Dhakhtarku wuxuu ku weydiiyey, markaad weelasha mayraysid ma dareentaa cuncun?
Haa, marka saabuunta maaragta weelka lagu dhaqo, inta badan gloves baan gashadaa, laakiin saabuunta waan dareemaa. Gloveska laftigiisa xoogaa wuxuu siiyaa maaragta.
Okay, Nadiifa, arrinta
faraha xoogaa, maxaan ku dhahaa, cuncun buu igu iyaan ka dareemaa faraha.
Marka aynu kasoo tagno samboorka nadiifaha iyo allergigaas, arrintan Nadiifa ka cabanayso waxaa la yidhahdaa contact dermatitis. Hadda waxay inaynu
Waxaan kaloo u sheegi lahaa dhakhtarka, marka habeenkii seexdo in sanka ay xirma.
Okay, waa isku xirayeen sankaa ku xirmaya iyo caburaada iyo cuncunka iyo hindhisada iyo waxaasoo dhan waa hay feverkaas ama ma arkaysaa allergic rhinitis waxaa la yidhaahdo. Laakiin arrintan ay ka cabanayso gacmaha ah oo marka waa taale golofyaan gashanaya, ma arkaysa, waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa waa eczemada la xiriidha qofku markuu taabashada, ma arkaysaa. Waxaa dhici karta marka waxyaabahaas wax lagu dhaqahayo, saabuuntaas liquidka wax lagu dhaqahayo, in ay allergy ku tahay. Eczemadu haddaay sidaanu soo sheegay mataqaana aynu rabin in dhowr nooc bay u kala baxdaa. Taa hadda carruurta baynu caawa ka hadlaynay, laakiin middaa dadka waaweyn ku dhacdaa jirto iyaduna mataqaanaa taa hadda gabadhu ay Nadiifa ka cabanayso kale oo la yidhaahdo contact dermatitis, oo qofku waxa uu taabanayo uu la xiriirahayo. Mid kaloo waxaa jirta iyaduna goobo goobo noqonayso oo la yidhahdo discoid, oo meele meele kasoo baxaysa oo soo noqnoqoto, iyaduna ay dhib badan tahay oo aan tegin. Mid emergency ah jirto oo iyadu ma arkaysaa qofka markay ku dhacdo oo ma arkaysaa in isbitaal la seexiyo, iyaduna chronic disease baa jirta. Laakiin hadda Nadiifa miday ka cabanayso waa taas taabashada la xiriidha. Waxaa loo baahan yahay marka kareemadan la isticmaalayo ama E45 ama Aqueous cream ama Doublebase ama 50-50 ama aad bay u badan yihiin kuwaas wixii ay isticmaali kardho. Waxaa dhici kardha kareem qof inuu dhubo, laakiin markii laga bedelo mid kale inuu ku fiicnaado, oo laga yaabo waxyaabaha ingredientka uu ka kooban yahay in qofku xasaasiya jirkiisu ku qabi karaa dhici kara. Marka qofka haddii mid uu anfici waayo, mid kalaa loo bedeli karaa. Kareemadan waa badan yihiin, waana magacyo badan yihiin maarata. E45 marka hadduu anfacayo oo ay uu mushkiladeeda wax ka qabanayo, in ay isticmaasho oo si caadi u isticmaasho. Sidaa ay sameynaysaana waa fiican tahay. Marka ay wax dhaqayso inay gloveska dhaqso, iska saabuunta iska ilaaliso, taa unbaa mataqaana muhiima maarata.
Nadiif, aad baa mahadsan tahay, doctore. Markaan waxaan soo daynaa xaysiinta oo maaragtay dad fara badan aan jeclahay inay doonayaan inay ka qortaan macluumaadka. Daawasho wacan.
Baa bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi. Waxaa intaasi ku dheer in walk-in clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha.
Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road, oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag, dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada. Qofka u horeeya fursadaan siin, insha Allah. Hallo, ahlan wasahlan.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga Xabiibaa la dhahaa.
Xabiibo.
Haa.
Xabiibo, soo dhawow.
London.
Hay Xabiibo.
Haa.
Dhakhtarku waa ku maqlaa, soo dhawow, soo su-aashaada soo daa.
Maya, alxamdulilah, waxaan oo hadda eczemada laga hadlaayo wax kaagna waan rabaa inaan weydiiyo.
Soo dhawow.
Cuncun badan hadda ma qabo, laakiin wejiga ma aragtay hadda beginning waxaan ku noqday heater.
Waa garta.
Waan xogaa waa ay qallaashaa markaan aniga oo ka joojiyo inaan aan lagu aftagareeyo. So calaamadaha madow oo badanaa dumarka oo ku dhacaa igu yaalo, calaamadahaas marka ma keeni kartaa eczemada?
Doctor, ma fahanti?
Maya.
Waa hagaag, Xabiibo, waxaan jeclaa inaad dib dambe dib u weydiiso dhakhtarka su-aashaada adoo raalli ah.
Wejiga maaragtay waxaan heaterkan ku noqdo allergic.
Waa gartay.
Heaterka markaan ku noqdo wejiga waa xogxogay, waa xogxogay, long time ay aheeday. Calaamadihii markii dambe markaan weynaaday waxay isku bedeleen calaamadaha madmadow maaragta oo dumarka ku kaga haro wejiga.
Waa gartay.
Waxaan markaan dare iga noqdo waa i cuncunaa, laakiin calaamad madoobay noqotay oo marna kacaysa marna degayso. So allergic ma la dhihi karaa taas?
Marka dhakhtarkaaga markaa u tagtay oo tustay calaamadaha wejiga kale la sheegaysid, muxuu ku yidhi?
Kareen uu ii qoraa oo kareemadan caadiga oo moisturizerka, waxna ma ka dareemo.
Wax isbedela kumaada arag?
Dabcan walaashan su-aasha weydiinayso wejigay calaamad ku leedahay, waxayna u aaneyneysaa inay allergic heatka marka la shida, ma arkaysaa, Uu dhibahayo.
uu dhibayo.
Marka waxay rabtaa inay kala fahamto waxaan ma calaamaha madmadow oo gabdhaha wejiga kaga soo baxa miya mise waa eczema. Taa dee waxay u baahan tahay takhtarka in markii qofka la arko oo mataqaana qofka la wareysta la oran karaa waa eczema ama, laakiin hadda qaabka ay u sheegayso wax imaanahaya marna tagahaya haddii ay tahay, waxay u badan tahay inay wax eczema tahay, sababta calaamadahan gabdhaha kaga soo baxa wejiga kaga soo baxa ma tagaan iyago, hadday soo baxaan waa joogaan, ma arkaysa, haddii marka aan daawo la marin oo ma aragtay. Marka waxaad moodaa arrintaas inay tahay arrin la xiriidha allergiga. Waxay isugu fiican tahay inay takhtarkeeda u tagto oo markaa talada la siiyo ay qaadato.
Waa gartay, waa mahadsan tahay doctor Xabiib, adiguna aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, telefon kaloo ku xiga, ahlan wasahlan. Lineka kaloo ku xiga u gudbaynaa. Hallo, hallo.
Hello, yeah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magaca?
Magacaygu walaal waa Salim.
Mr Salim, waan kusoo dhaweyneynaa.
Waayo mataqaanaa Cabdixafiid miyaa hadlay?
Ha brother, soo dhowow.
Oo Mustafa Cabdixafiid niyahow, waxaan rabay hooyaday oo wayeel ah oo wadankan ila degan. Yani gacmaha waxaa kaga dhacay, maxaa lalahay niyahow, maxaa lalahay, wax oo xog xog ah.
Waa gartay.
Marka way jeexmayaan, ma fahanta? Marka niyahow hadda last year bay xajka aaday, Soomaaliya bay tagday, waxay kusoo maqneed bilal bay kusoo. Marka hadda iisoo naqatane gacmihii way ka raysteen, ma fahanta?
Waa gartay.
Laakiin haddana markii hadda timid 3 2 bilood bay la joogtaa, haddana gacmihii ba haddana sidii bay haddana beed ku socdaan haddana. Way gududahayaan, ma garanaysaa, mataqaanaa. Marka hadda ma garanayna inay haddana digaagii bay dhehaysa baan kuwa allergy waan ka dhaafa hadda waxaan miidka ma cunto, ma fahamta?
Waa gartay. Marka markaad digaaggii ka joojiseen, waa xasee xaaladeeda?
Haddana iyo xaaladdeeda haddana mataqaana taxfiido waxaan dareemeynaa haddana inay gacmihii haddana sidii ku socdaan, mataqaanaa, maadaama mataqaanaa digaag iyada dhaafto xataa weli inay xanuunka haddana kusoo noqonayo.
Dhakhaatiirta markaa ugeyseen maxay ku yidhahdeen, Salim?
Wallahi takhaatiirta markaa ugeyn waxay leeyihin waa mataqaanaa waa dry skin, kareemyaal bay siiyaan, waxba mataqaanaa way ka tiri waayeen, kareemada bay siinayaan keli, waxba way ka tiri waayeen. Laakiin markay wadanka u noqotay waa alxamdulilah. Marka waxba mana isticmaalin Soomaaliya, marka mataqaanaa digaaga lagama helo sooma.
Waa gartay.
Wayna iska ficnaatan, fahamta? Marka waa waxa haddana baan la yaabna, fahamta? Maadaama digaag inaan ka dhaafnay, haddana wixii haddana sidii haddana ay kusoo noqonayaan, laakiin sidii hore maa, laakiin haddana xoogaa way xugmayaan, fahamta?
Waa gartay. Wada Saalim, hadday wax ku hareen.
Marka way jejeexmayaan, marka way hurayaan, marka mataqaanaa wallahi habeenka marka qaar waxay leedahay mataqaanaa may ka sax karta, fahamta?
Waxay dhibcan. Waa gartay Saalim, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa qayb qaadashadaada. Insha Allah dhakhtarka kuu jawaabay. Thank you.
Dabcan Saalim arrinta inoo tilmaamahayo oo maamada haysa waa un arrintii hadda aynu la hadlaynay. Waxaadna moodaa dee kiiska aynu ka hadlaynay laftigiisa inuu sheegahayo oo tilmaamahayo gacmihii oo qalalay, gacmihii oo adkaaday oo madoobaaday, iyagii oo hurahayo oo iscuncunahaya, maamadii oo digaaga mataqaanaa allergy ku ah, iyadii markii ay tagtay oo environmentigii ay ku nooleyd bedelatay, ay wixii ka fiicnaatay, kadib markay kusoo noqotona ay kusoo kaceen.
Inuu yahay.
Ila haddaa waxaan soo markaynu ka hadlayno waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah bey'adda, environmentka qofku ku nool yahay. Haddii qofku meeshan uu ku nool yahay oo eczema uu qabo, uu ka tago hawo kale tago, waxay u badan tahay inuu ka fiicnaado. Haddii meeshiis uu kusoo noqdana, sida sababta factoriskii markii horeba halkan markuu joogay kicinahayay oo waxa dhibaateynahayba yuu kusoo noqonaya. Marka arrintaas Saalim hooyadii haysata waa eczema, waxaana mataqaanaa inay tahay contact dermatitis, hadda arrintii Xabiiba ay ka hadlaysay oo kaleeto la xiriira maaragtay. Marka dabcan waa inay daawadan isticmaasho, talada takhtarkana ma arkaysa la qaato. Karimada waaweyn oo Soomaalidu ay tiraahdo waxba ma taraan, waxaad moodaa Soomaali samirku inuu ku yaryahay. Waxaa la rabaa waxaan in joogto loo isticmaalo, sababtoo ah cudurku daawo ma lahan uu ku baaba'o, waa qof waa uu la noolaanaya. Marka sida aad korkaaga iyo dharkaaga iyo noloshaada kaleetood aad u keergarayso, waana isagiina aad u keergaraysaa, ma arkaysaa, oo haddii Ilaahay Aad la noolaataa, sababtoo haddaad 2, 3, 4 maalmood cunto laan ma noolaan karid, soo ma joogaysid.
Oo la noolaato.
Marka waa ina sidaasoo kaleeto aad isu maraysaa kareemkii aad joogto si ma arkaysaa ee maalin walba aad u isticmaashaa maarata. Marka wixii ma aha wax intaad ismariso kareemkii laba ama saddex jeer dabadeedna aad ka biskoonayso. Marka taasa ugu muhiimsan in la fahmo maarata.
Waa gartay, aad baa mahadsantay doctor, shukran. Salim waa ku mahad celinayna. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan, hello, hello.
Hello.
Soo dhowo walaal, magaca?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Macaasha la dhahaa.
Ahlan wasahlan Caaisha.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, 14 aan jiraa. Eczema lahaa ilaa markaa yaraadkeeda waan haysaday.
Maxaad Caaisha, maxaad haysatay yaraantaadii?
Waxaan rabaa Eczema.
Okay, hay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo kriimo, waan maqlay kriimo oo la isticmaali karo si ay scarska tagaan, laakiin ani ma rabeen wax harsh inaan isticmaalo. Waxaan rabaa inaan wax like, waan maqlay lemon inaan isticmaalo oo because lemonka waa natural bleaching, inaan finanka meelay ku taagi jiraan inaan mariyo. So waxaan rabaa inaan weydiiyo, xalal kale ma jirtaa aan marsan karo oo laakiin harsh skinka ku ahayn?
Okay, Caaisha, khadkaa ka bixin, joog si dhakhtarka kuula hadlo. Aad baan ku mahad celina, khadku jir. Doctor, gabar yara weeye, aad bay wise u tahay, waxay ku leedahay wax jirkayga dilaya uma rabo inaan isticmaalo, haddana daawi raadinaysaa. Tafadal.
Maasha Allah, Caaisha aad bay u mahadsantahay, waanu ku faraxsanahay ma arkaysaa Soomaaliga fiican ay ku hadlaysay si isugu dayeysa inay ma arkaysaa noola xiriirto afka Soomaaliga nooga daadajiyo, waana fahamnay.
Aad iyo
Eczema ay qabtay ilaa yaraanteedii, haddana 14 bay jirtaa. Marka ma ay rabto wax maqaarkeeda dhibaato u keena. Waxaan Caaisha kula talinahayaa daawooyinkan kareemadan waaweyn oo aynu ka hadlaynay oo emollientska sida E45-ka, Aqueous creamka, Diprobaseka, Doublebaseka, 50-50-ga, white mataqaanaa paraffin, kuwaas aad baa loo isticmaali karaa.
Badan.
Iyagu wax dhibaato ah ma keenayaan, jirka uma geystaan, midabkana ma bedelahayaan, maqaarkana dhibaato u geysan mahayaan. Waana kuwa ugu muhiimsan oo loo isticmaalo eczemada. Haddii markaas uusan jirin jir caabuq ama haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ama mataqaana ama hurgun uusan jirin oo maqaarkii uusan hurgunna lahayn, caabuqna lahayn. Haddii markaa hurgun ama caabuq uu yimaado, dee markaa waxay noqonaysaa in steroidkii la isticmaalo iyo antibioticii. Laakiin kuwaas ugu muhiimsan Oo mataqaanaa qooyo jirka oo moisturizerska la yidhahdo, kuwaas weeye kuwa la rabaa in si joogta ah loo isticmaalo oo mataqaanaa maalin walba mataqaanaa la isticmaalo.
Caisha.
Ha.
Ma maqasha dhakhtarka wuxuu ku yidhi?
Haa, waan maqlay.
Waan faham.
Hooyadii baa rabtay inay weydiiso hal su-aal oo kale oo jirka eczemada laga hadlayo.
Hay, waa hagaag.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waxaan kaaga mahad celinaynaa Caisha si af Soomaaliga u bartay.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhowow.
Iyada ku adkaysatay inay iyada afkeeda ku weydiiso, laakiin anaa xiiseynaya markii hore inaan weydiiyo.
Waa hagaag, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin walaaladiina, dhakhtarka iyo Cabdixakiim. Waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka iyo ku sheegta Caisha, allergygan muddo dheer way qabtay runtiina.
Soo dhowow.
Muxuu ahaa kariimada dry waan u marin jiray, kariimo kalaa marka aan isticmaali jiray sida Dermovate oo kale iyo Eliconka. Marka wadan kalaan ka nimid oo Yurubka ah, Ingiriiskaa nimid, marka kii way diideen in la siiyo strong inay tahay oo lama isticmaali karo marka.
Xoogaa yara qaybta dambe maanaan maqlin. Waddan kale oo Yurubaan ka nimid waa maqalnay. In yar dibnaha ka yara fogee.
Ya.
In yar taleefonka dibnaha ka yara fogee.
Haye. Marka kariimadii xaggana laga siin jira way diideen, kuwa xooga ka tamar yarayna siiyeen, waxba u tari waayeen. Marka wax u tari waayeen, waxaan qof macruuf ah waxaan ka helay cream Elocon la dhaho oo kaas kuwa dhakhtarku sheegaya strongka ah oo adag ah. Marka joogto uma isticmaalo, laakiin markay marar qaarkood kasoo baxaan finanka waa u mariyaa. Taasna wax dhakhtar ii qoran ma qofaan wax ka qaatay. Waan ogay inay qalad tahay, laakiin way saacidaan. Marka kuwaas ma kusii wadi karaa mise waan ka joojiyaa? Ilaa intee in leegaansa ku wadi karaa? Maxay si side effect u keeni karaa ilaa mustaqbalka dambe? Waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad baan labadiina ku mahad celina, doctor.
Jazaakum Allah, adinka aada umahadsan, Ilaahay.
Caasho hooyadeed aad bay u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sida muuqata waxay ka hadlaysaa ay u baahan tahay waa kareemka, waa steroidka. Dabcan ma garanayno waddanka ay ka timid waxay isticmaali jirta, laakiin steroidka waa isku mid, ma arkaysaa, oo kolkaa dee waxa waa uu kala xoog badan yahay. Marka hadday mid khafiifa isticmaali jirtay ama mid dhexe ama mid xoog badan, dee ma garan karno. Eloconku waa kuwa ugu xoog badan buu ku jiraa, maarata yani halkan laga isticmaalo mediumka. Kugula talin maayo inaad iska isticmaasho Eloconka adigoo aan la tashan takhtarkaaga. Haddii aad isticmaashana, inaad muddo badan isticmaasho maahan. Badanaan waxaad isticmaalaysaa marka jirku uu caabuq jiro, uu I mean markii hurgun jiro oo maqaarku uu gaduud noqdo, markaas baad isticmaalaysaa. Sidii aynu barnaamijka hortiisa kusoo sheegnayna, intaas fartaas yar foodeeda baad labada gacmoodba mataqaanaa marin kadhaa. Marka waxaa loo bahan si khafiifa oo tartiiba meesha markaas yani hurgunka leh in la mariyo, aan jirka intiisa kale la marin, muddo badanna aan la marin, waqti gaaban la mariyo. Waxayse mar walba ku fiican tahay in aad takhtarkaaga u tagto oo aad kala tashato. Waa uu kuu qorahayaa haddii aad u baahan tahay. Haddii aad ka calweydo, noo imow, annaguna waanu arki karnaa Caasho wixii marka ay u baahan tahayna waa u samayn karayna maarta.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan labadiina ku mahad celinayna. Waa hagaag, waxaan qaadaynaa line kale insha Allah, dabadeena soo gabagabeynayna. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal Leyla.
Waanu kaaga mahad celinaa qayb qaadashada. Waa maxay su-aashaada, Leyla?
Walaalo, sugan TV-ga. Calaykum asalaam, walaalo.
Soo dhow, Leyla.
Haa walaal, waxaan idin weydiinayaa xanuunkan eczemaga. Gabadhan dhalay baa qabta muddo wax yar, ilaa markay dhalatay ilaa hadda 13 jir weeyaan. Wax isbedelana kamaan arag. Markaan wadanka ka kaxeeyo wuu ka tegayaa, laakiin markaan wadanka ay kusoo noqoto sideedii buu kusoo noqonaya. Wax inta kareem waa iminka aad sheegayseen oo dhanna way qaadatay.
Waa hagaag.
Marka maxaa talaysiin lahaydeen?
Doctor ay.
Walaal, waxa weye sida aynu usoo sheegnay, eczemadu waa cudurkaas chroniga ah ee mudminka ee qofka aan ka tegin. Waxaynu niri bilowgii waxaa dhici kadha carruurtu marka ay qaangaar noqdaan oo sanadka 12, 13 meelaha ay soo gaaraan inuu ka baabo, laakiin qaar baa jira uusan ka baabi'in la noolaada. Waxay kaloo eczemadu macruuf ku tahay qofku markii meesha uu ku noolyahay uu ka tago oo meel cusub uu tago Sidii keeskii hore inay ka baaba'do dabadeed.
Saalim hooyadiis oo kale.
Ha, sidii Saalim hooyadiis oo kale. Dabeedna markuu kusoo noqdo ay sidii oo kale ay misana qofkii kusoo noqoto, maaragtay. Bilowgiina waxaynu nidhi wax qofka ka baabi'inahayo oo intuu isticmaal uu ka biskoonahaya ma jiraan. Cudurka waa cudur chronic ah, waa uu soo noqdaa, waa uu kacaa, waa uu damaa, waa uu soo noqdaa. Qofka hadduu environmentiga bedesho oo meeshuu ku noolaa muddo ka maqnaado, waa uu ka fiicnaadaa, baa dhici karta inuu ka fiicnaado. Haddii uu kusoo noqdana misana inuu, ma arkaysaa, sidii oo kaleeto uu kusoo noqdo markii environmentigii caadiga ah oo ku noolaa oo kusoo noqdo. Marka cudurkani ma ahan cudur, mataqaanaa, daawo rasmi oo qofka ka baabi'isa leh. Waa cudur daawooyinkan la isticmaalo oo kale.
Asmada May wada socdaan, walaal?
Yaa walaal?
Asmana way qabtaa.
Asmada iyo eczemada iyo hay feverku, sidii programka aanu ku sheegnay bilowgiisi, waa wada socdaan, waa qaraabo weeye. Mid haddii qofku uu qabo wuxuu halis u yahay kuwa kalena in ay ku dhacaan, ma arkaysa, ama mataqaanaa uu mataqaanaa uu lagu aafeeyo. Marka saddexduba waa isla xiriiraan, saddexduna waxay salka ku hayaan oo la xiriiraan, baa dhici kadha inay jiraan element, mataqaanaa, allergic inay salka ku hayaan. Marka saddexduba waa wada xiriiraan. Waxa ugu muhiimsan oo in la ogaado caawa ay tahay oo programkan caawa qofka uun eczemada dhegeysanayay uu ka faa'iido, cudurkan waa chronic disease, waa cudur qofka mataqaanaa la noolaanhaya. Waa dhici kardhaa ilmaha yar markuu ku dhaco, ilmuhu uu teenage soo noqdo oo soo qaangaaro, inuu ka baaba'o. Cudur daawo laga qaato oo qofka ka baabi'inaya ma lahan. Kareemadan la qaato o dhan waa xaaladda markaa taagan ayuun bay dejinaysaa, maaragtay.
Waa gartay, doctor.
Okay, walaal, waa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Leyla, mahadsanid. Doctor, waa maxay gabagabada iyo waanada soo jeedinaysa mashruuca Soomaaliyeed?
Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay. Dadka caawana daawanahaya waxaan rabaa fariinta ugu dambeyso aan programkan ku siinahayo, dhowr jeerna aan kusoo celcelinay gunaanadkiisa. Cudurkan eczemada waa cudurada maqaarka ku dhaca, waa cudur chronic ah oo, ma arkaysa, qofka muddo badan la noolaan kara, waa cudur aanan aqoon waxa keena, waa cudur, ma arkaysaa, daawo rasmiga qofka inta la siiyo uu ka biskooda uusan lahayn, laakiin waa isbedbedelaa, marna waa kacaa, marna waa yaraadaa, ma arkaysa, waa ka yaraadaa. Marka daawooyinkan qofka la siinahayo oo kareemadan waaweyn oo qof maqaarka lagu qoynayo, kuwaas baa waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo qofka la doonaya inuu isticmaalo, oo sida ugu dhaqsan 100 jeer hadduu maalinta qofku isticmaali karo, waxaa la yidhahdaa isticmaal. 100 jeer dee qof isticmaali jira ma jira, laakiin sida ugu badan qofku isticmaali karo inuu isticmaalo. Dabadeed haddii markaa hurgun yimaado oo markaa maqaarka hurgun ku dhaco, waxaa markaa la isticmaalaya daawooyinkan steroidka, iyagoo oo aad iyo aad looga digtoonaanayo loogana taxadarahayo, sababtaa dhibaatada ay maqaarka u keeni karaan. Haddii uu caabuq yimaado, maqaarka caabuq ku dhaco, marka antibiotic baa la isticmaalaya oo qofkii marka waa laga daaweynaya. Intaas marka haddii qofkii wax ka qaban waayaan, markaas dee daawooyin kale oo kasii xoog badan ayuu qaadanaya. Laakiin guud ahaan waxa weyn eczemadu waa noocaas. Waxa ugu muhiimsan oo la isticmaalana waa kareemadaas waaweyn oo magacyada badan la maarta.
Doctor Cabdulqaadir, aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashada barnaamijkan iyo waqtiga qiimaha badan noo soo hortay iyo aqoontaada bulshada Soomaalida u gudbinaysid. Waa hagaag, daawadayaal, farsamo yaqaanada barnaamijkan caawa waa Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cali Naaji. Labadoodaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirta Walking Clinic ka qayb gasho dhan, kulligood ka howlgasho dhan, iyo more importantly idinka daawadayaasha oo la-aantiin barnaamijyadan aysan socon lahayn. Aad baan idinkugu mahad celinaya intii nagala qayb gashay iyo intii u suurtageli weyday. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, isla mar ahaantaan idinla socodsiinaya taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay.